Dadka reer Muqdisho ka kaca, wixiina doorta iska dhaxsha. Dowladda Maxamed Siyaad Barre kama xoog badan dowladda hadda joogta. Hadday gobolka Banaadir xuquuqdooda sii waayaan, madaxtooyadaan ugu gelaynaa, waa ugu gelaynaa. Weliba runtaan ii sheegayna, waa ugu gelaynaa.
Ninaa wuxuu leeyahay 4.5 wax laguma soo xuli karee, deegaan waxa lagu soo xulo. War 4.5 milyan xuquuqdoodaa ka tagtay. Adiga 1 malyan meeshaada kuma noola. Waxaa rabtida warqadaada rabtidaa iisoo qoraya miya? Aniga 4.5-ka at least la og yahay oo way out intii dadka laga tirinaayo oo laga gaarayo afti.
Meesha Cabdi Barre ka hadlayo oo odagii lalahaa Maxamed hebel baa la yidhaha, Maxamed Cabdi Yuusuf, uu yiri dirira oo ma Basiso ka soo diriro hadduu ciidan leeyahay, gaaladan la wada dirirnay. Markuu leeyahay Xamaray kac waa halalaayo, awal baa Hawiye far loogu taagnaa.
Sanadkan Etoobiya lagu soo suubiyey saddex saddex markii la qaadanayana gobolka Banaadir 15 uu lahaa. Qofka ogaa og, qofkaan ogeynaya ogaanin. Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid madaxiisaana lagu helay, ninka kaliyahoo u duubtowna ahay berigaas.
Nin adeerkaya ayaa hadda ka hor wuxuu yidhi: "Sadkiisiyaa la saarsadee haddaad su-aasha xog sugaa." Waa nasiib darro shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan kuwa ku dhaqan gobolka Banaadir, usoo hoyatay in ay madashii wax lagu qaybsanayay ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ka waayaan xuquuqdii ay lahaayeen.
Inuu magacaabo gobernatoore maalin walba uu magacaabo maaha intii Maxamed Siyaad Barroon ka dirinay maaha.
Gobol ex Banaadir maxaa loo kala qaybiyo oo looga dhiga magaciisi? Marna Baydhaban loogu daro, barna loogu dhigi dara magaciisi. Waa edeb daro, yacni gobolkan yuu meesha ka kace.
Waddankaa aan joogno Ingiriiska, dowladda Ingiriiska way og tahay gobolka Banaadir dadka joogo in dhib loo geystay. Soomaaliya o dhan waxay dhaheen reer Banaadir ana isku dhiibeen Xamar. Waxa waaye, maxaan kuu sheegaa, waa loo soo duulay, waa la degan yahay.
Marka aqalka sare gobol walba waxaa loogu talagalay 18-ka gobol inuu saddex xubnood ka timaado oo laga soo doortay. Marka saddex 54-kii goboladaas ka imaan lahaayeen haddii la bixiyey, maxaa Banaadir usoo hara marka?
Aniga xildhibaan Buuhoodle ka noqon maayo, Berbere ka noqon maayo, Kismaayona ka noqon maayo, Boosaaso ka noqon maayo. Gobolka Banaadir MP-giisaan aniga ahay, berrita midka imaan doono.
61 xildhibaanay Hawiye ku leeyihiin baarlamaanka, soo ma? 61, 61-gooda nin inti baarlamaanka soo istaaga dhahaayo kuma jiro war dadkayga waa dulman yahay iyo waa dhiban yahay. Nin walba shibuu u yaallaa. Marka waxaan jeclaa lahay 15-ka degmoo soo harta, markii Shangaani iyo Xamarweyne ay dowladda degto, 15-ka soo herta Yaaqshiid iyo dhexda inti lagu dhufto Wardhiigley iyo dhinacaana in Hiiraan iyo la raacsiiyo, dhinacan kalena Baydhabo iyo Shabeellada Dhexe la raacsiiyo.
Dadka degan Xamar hadday isku hadlayaan baarlamaanka u jiifa inaan Xamar degin gurigooda abay.
Dadka gobolka Banaadir ku dhaqan, doraad iyo shalay meeshi laga guuray ayaad beriga joogtaan. Inaad maanta xuquuqdiinnii dadka weydiisanaysaan waa nasiib darro.
Tan waa federaalaa la yidhi, inuu ka gaabsaday ay ahayd oo yidhaahdo war adinku ou toosiyo. Waxaan arkayaa inuu gobollada qaarkood dhisaayo. Muxuu u dhisi waaye Banaadir? Inuu dhiso waa.
Bal nin dagaalamaya oo ka dagaalamaya habeenkiina dhalinyaro diraya, maalintiina baarlamaan ka dagaalamaya ayaa dekadii laga marsuufaya. Dadkii u dhashay oo deganaa Banaadirna ma garanayaan walaal booye oo anigu haddaa war ninkan waa cadowgeena, anay la diriraya.
Sharciga indhaha in laystiro maaha.
Aniga maalin walba inaan ku sido ma wada lahaanayno. Aniga gobolka Banaadir aan ku dhashay, Boosaaso ma aadayo, Jubbaland uma socdo, Baydhabo ma rabo, Jowhar uma jeedo, Marka iyo Afgooye, Balcad oo ii dhow ma aadayo, laanna xaquuq inaanu kulahayn aan aaminsana.
Beryo dhowey dadka annaga ha kicinay.
Waxaan xaq ahayn in la yidhaahdo dowlad dhan dekadda Muqdisho waa laga marsuuf iyo airboortka Muqdisho dowladdan.
Haddaan wada leenahay Muqdisho, maa loo wada dhinto? Maalin walba qarax halkaanu ka dhacayaa. Jowhar iyo Balcad ma jiro, Kismaayo qarax ma jiro.
Nimanka hoteelada jiifa oo walaalahayna ah, labadii ilidhoodoo hadda lagu shaqaynayay rabaan inay duugaan. Ma ka yeelayno inay duugaan oo mooshin ay ka keenaan. Taasna waa ka kacaynaa, dagaalaan ka ridaynaa, waa ka dagaalamaynaa haddaan nahay dadka Banaadir u dhashay.
Bal ninkii laga soo doortay oo baarlamaanka ka yimid oo Kismaayo laga soo doortay oo dekadiisii furan tahay oo aan lacag looga keenin, ninkii Boosaaso ka yimid oo dekeda lahaa oo aan lacag looga keenin, kii Berbere ka yimid oo aan lacag looga keenin, Ilaahay baan idinku dhaarshay, dadkii dhintana Allah u naxariisto, wixii laga dagaalamana Oo rag ka dagaalamay oo godub galeenna qalad bay ahayd, sababtoo midii hore midka xun baa la gala.
Annaga kulligaa ina dawlad ma raadi karno. Waan ku soo dhaweynay gobolkaa inay degan yihiin, dawladdii joogtaa, xaquuqdii dadku lahayne waa ku tumanayaan. Waa siday u sheegeen oo la qabaa dhaqaalaha, yani nin walba gobolkiisa ha kala yimaado.
Waxaa dembi ka galay gobolka Banaadir, dadkeedaa dembi ka galay, ama baarlamaan ha ku jiro oo xildhibaan ha ahaado ama barasaabyadii guddoomiyahan ka horreeyay ha noqdaan, dadkeedaa dembi ka galay.
Meesha la yidhaha Muqdisho waa lagu soo duulay. Waxaa ku soo duulay dagaalkii kadib niman raba inaysan xagga iyo xagga aadin.